Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta qalab caafimaad ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Qalabkan oo ah mishiinada oksijiinta dhaliya iyo hamaha oksijiinta, waxaana madashii qalabkan lagula kala wareegayay goobjoog ku ahaa qaar ka mid a maamulka sare ee shirkadda Dahabshiil Group iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo horkacayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay Cabdi Faarax Axmed oo ka mid ah boodhka sare ee shirkadda Dahabshiil Group, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey qalabkan iyo sidoo kale faa'iidadiisa. Waxaanu xusay in ka Dahabshiil Group ahaan ay markasta ka qayb qaadan doonaan dayactirka qalabkani, isagoona intaasi sii raaciyey inay tababari doonaan shaqaalaha qalabkani ku shaqayn doona.
Maanta shirkadda Dahabshiil Group waxaa sharaf weyn u ah in qalabkii hore ay ugu ballan qaaday qaybihii ugu muhiimsanaa mid ka mid ah aanu maanta halkan ku wareejinayno, oo ah mishiinka dhaliya hawada oxygeenta. Mishiinkanu wuu ka duwan yahay mishiinadii hore, waa mishiin aada iyo aada u qaaliya. Mishiinka kan markii wuxuu soo saari karayaa 50 ilaa 80 xabo ama cylinder ayuu soo saari karaya maalintii, per day. Agaasime, markaa wuxuu ka kooban yahay mishiinkani sideed qaybood oo waaweyn: compressor oo ah ka hawada soo qabanaya, oxygen generator oo ah ka oxygenta bedelaya, oxygen u bedelaya, oxygen tanks oo ah labadan bahale waaweyn ee naga dambeeya, connections pipes fara badan oo isku xidhmaya, dryer bahal qallajinaya oo aan markiiba oxygenta meesha u daynayna qallajinaya, filling station mishiinka dhaaminaya haamaha dhaaminaya, oxygen cylinders oo iyaguna kuwa yaryar oo 75 xabo ah, iyo saacadaha lagu xidho iyaguna 80 xabadood. 80 xabadood baa la socda, mid baa shan baa dheeraad ku ah. Marka intaas ayuu ka kooban yahay qalabkani. Injineeraha oo iman doona insha Allahu tacaala Turkiya oo qoladeenu kasoo iibsanaya ayaa rakibi doonta oo Dahabshiil Group keenaysaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group ee maanta ku wareejinaysa mishiinkani weyn ee oksijiinta dhaliyay iyo sidoo kale haamahan iyo oksijiinta. Agaasimaha ayaa sheegay in lagu shaqayn doono shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh maanta halkan iskugu keenay. Maanta waxaa sharaf weyn iyo karaamayn noo ah inaynu shirkadda Dahabshiil Group kala wareegno mid ka mid ah agabyadii ay ballan qaadeen xilligii uu emergencygu waddanka ka dhacay. Ballanqaadyadii ay sameeyeen shirkadda Dahabshiil Group dhammaantood waa ay wada fuliyeen. Hore waxa ay noogu wareejiyeen agabyo kala duwan oo ah dhinaca agabyada mishiinada dhaliya, mishiinada la yidhahdo concentratorska. Waxay hore noogu keeneen ambalansyo. Waxa ay hore noogu keeneen hal mishiin oo oxygeenta dhaliya oo isagana la dhigay Burco. Maantana waxay nagu wareejinayaan hal oxygen dhaliya ama waxa la yidhahdo oxygen plant oo ah mishiin dhaliya oxygeenta oo mishiin casriya oo weyna. Mishiinkani waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahidii oxygen ee guud ahaan waddanka oo dhan, gaar ahaan meelaha ay dadka oxygeenta u baahan ay aadka ugu badan yihiin, Hargeysa iyo agagaarkeeda, iyada oo gobolladana ay run ahaantii loo laga saacidi doono sidii loo gaadhsiin lahaa.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa si rasmiya ugala wareegay qalabkaasi shirkadda Dahabshiil Group. Qalabkan oo ka mid ah qalab ay hore shirkadda Dahabshiil Group u ballan qaaday xilligii dunida sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, Ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.